Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu ansixiyay shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyay heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasi oo ku saabsan iskaashiga guud ee labada dal. Hindise sharciyeedka reebidda naafaynta xubinta taranka ee dheddigga, oo ilaalinaya xuquuqda haweenka loogana hortagayo tacaddiyada loo geysto. Istaraatiijiyadda Qaran ee Haweenka, Nabadda iyo Amniga, oo ah ka qaybgalka dadaallada xukuumadda Dan Qaran ay ku bixinayso horumarinta ka qaybgalka haweenka ee horumarka dalka. Axdiga Ururka Caalamiga ah ee Dayax-gacmeedka Guurguura, si Soomaaliya uga mid noqoto waddamada ka faa'iideysta adeegyada cilmi baarista dayax-gacmeedyada. Iyo Istiraatiijiyadda Qaran ee Dekedaha. Shirka Golaha oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira ammaanka guud ee dalka. Shirweynaha Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed iyo arrimaha abaaraha. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa golaha u soo bandhigay warbixin la xiriirta dadaallada gurmadka ee ka socda iyo qorshaha looga jawaabayo wax ka qabashada abaaraha, iyada oo dad dhan 4.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar. Ra'iisul Wasaaraha ayaa faray hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh inay si degdeg ah uga jawaabaan oo gurmad lala gaaro shacabka Soomaaliyeed ee saameysay.